Waay, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland wuxuu xisbiga Kulmiye madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, in taladii dalka ay la ambadeen oo Somaliland Kulmiye intuu joogay aanu ceeb mooyaane wax kale ka faa'iidin. Bal dhaliilaha Wadani ka imanaya maxaad kaga jawaabaysaa adoo xukuumaddii matalay?
De waxaan kaga jawaabay waa hadal meel waayey, waa hadal la iska yidhi, waa hadal iska soo baxay, waa hadal aan daliil lahayn. Intaasaan kaga baxaya. Waa hadal aan caddayn loo haynin, waa hadal nin mucaarad ah oo doorasho laga helay oo ku qanci waa in laga helay oo weli inuu isagoo helay aaminsan waa hadalku odhan lahaa. Intaa wax ka badan mu yidhahdeen.
Ma waxaad aaminsan tahay xisbigaaga Kulmiye inaan wax allaala wax ka khaldani aanay jirin oo taladii dalkana ay si fiican u maamuleen?
Maya, maya, maya. Qof odhanaya ma jiro 100% wax walba waa sidii loogu talagalay. Qof kasta wax way ka qaloocanayaan, qof kasta wax wuu saxmayaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan uun waxa qalloocsamay iyo waxa saxmay keebaa badan. Ma jiro qof odhanaya muriya gacan baan sidii Ilaahay ugu abuuray baan wax walba loo doonay bay u socdaan. Cid odhan karaystaa ma jirto. Mid mucaaridana odhan maayo, mid muxaafidana odhan maayo, laakiin hadalkoodu ma aha hadal macno weyn aniga ila leh.
Arrintii gobolka Sool baa la ogayay oo xukuumaddaada iyo xisbiga Kulmiye ay kow ka tahay fashilka ka yimi. Waxaa la ogyahay arrimihii doorashooyinka Somaliland oo in badan muran iyo isjiijiid ka yimi. Miyaan la odhan karin xisbigaaga Kulmiye labadaas wax kale marka la iska daya labadaasaa caddayn u ah inuu taladii dalka ku fashilay?
Maya. Doorashadii horreysay Somaliland waxay ka dhacday 2002-dii ayaa ka dhacday. Doorasho aan dib u dhac ku iman Somaliland maba soo marin. Waxaa inagu cusub, waxaynan la qabsan, waxaynan dhaqaale u haysan, waxaynan maba aaminsanin, reeraynu aaminsana. Doorashooyinkan ba maqaarsaar wax yar iska waddo aynu sii maraynu haysana dee reeraynu aaminsana waad ogta. Marka tan iminku kama duwana kuwii kale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, baa laba jeer loo kordhiyey, weliba isagoo aan doorasho ku iman. Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, Axmed Siilaayaa loo kordhiyey, Madaxweyne Muuse loo kordhiyey. Waayo Muuse keligii loo soo qaadanaya marka? Maxay kaga duwan tahay? Maxay kaga duwan tahay? Haddii ummaddu ay wax isla garato, waxaa duruuf intay timaada isla garato, khalad maha wax ummaddu isla garata. Ii kaadi, ii kaadi imika, adeer, ii kaadi, adeer, ii kaadi.
Madaxweynaha shantiisa sano markay dhammaadaan inuu halkaa ka baxo miyaan ahayn boos ka banneeya?
Tan imika adeer, wax haddii ummaddu wax isla garato, madaxweynuhu 5 sano uu leeyahay, waa ku raacsana. Laakiin warqadda hadda dhinacan ka akhriyo, dhinacan ka akhriyo, waa mushkilad. Isla kaa madaxweyne 5ta sano yaa siiyey? Okay, isla dastuurka laftiisa wuxuu odhanaya haddii doorasho dhici weydana waa loo kordhinaya. Isaga isla laftiisa odhanaya. Marka ma qaybtan unbaa soo qaadan? Wuxuu kaloo odhanayaa marka golayaasha laga hadlayo, madaxweynaha iyo madaxweyne waxa ka hadlayo, madaxweyne iyo golayaal la doorto qura ma bedeli karaa, cid kale ma bedeli karto.
Waaye imika
Ii kaadi, ii kaadi.
waay.
Waxa kaloo weliba aan filayaa oo aan aaminsanahay Madaxweyne Muuse inuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore. Madaxweynaha keliya laba doorasho oo aan isqaban karin isqabadsiiyey, mar wada qabtay. Wuu heli karaya hadduu doonayo inuu jiido oo mid walba dib u dhacdo. Sanadkan deegaanka la qabanaya inuu yidhaahdo, sanadkan ta doorashada waxaa la qabanayaa baarlamaan. Cid walba waa la yaabanay see laba doorasho isu fuuli karaya, laakiin wuu marsiiyey. Iminkana wuu doorashooyinka sidaa loogu talagalay de waa loo qabanayaa.
Waay.
Wax kaloo ka duwan ma jiraan dee.
Haddii waxaa tiri Somaliland waa beelo isu tegey, beesha Faysal iyo sidoo kale murashax Ciro waxay leeyihiin dalkii jeegaanunbaa isku wareejinaysa oo madaxweynaha iyo madaxweynihii hore Siilaanyo labada deegaan ay ka soo jeedeen uunbaa isku wareejinaya. Miyaanay xaq lahayn haddiiba ay Somaliland beelo tahay inay beeshaasu markeeda kursiga fuusho?
Anigu de waa beelo kuma odhan, laakiin de waynu u samaysannahan ku idhi. Halkana dastuurna iminka waad ka hadlaysay. Dastuurkana wuxuu qorayaa waxaa lagu imanaya doorasho toosa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen isku lamaan. Dee ma dastuurka ma laalaa? Shantii sano, 10kii sano reeraha ma dhahna. Taa waa ummadday u taalla hadday odhanayso dastuurkooda wax ka bedelayso, laakiin tani waa doorasho. Nin aan cidna kasban karaynin oo cidna xilafo la noqon karaynin oo cidna aan odhan karaynin war aynu coalition samaysano, inagu midowno, wax wada yeelano, yuu qabsantay dad heshiiyey. Hadday sidaa ku socoto codun baa lagu kala baxaya cid ka warikaad ikaad.
Waayo ninkaan cid kasban karaynay aad sheegaysaa?
Dee adeer, waa Ciriya Faysal, taas maxay ka qarsoon?
Siyaanay u kasban karin maanta haddii doorasho la qabto Ma waxaad aaminsantahay in xisbigaaga Kulmiye oo dadku ay leeyihiin dhibaatooyin badan baa ka dhacay dalka intuu xukunka hayay inuu mar labaad guulaysanayo?
Si weyn baan aaminsanahay, weliba mar labaad baan, mar saddexaad baan aaminsanahay. Waayo dee yaabaa nala tartamay, kuwa ragga nala tartamay rag cusub baa soo Cirriyo Faysal maaha, cid kale nala tartamaysaa.